Amaanduulaha ciidamada militariga dowladda Itoobiya ayaa kulan Addis Ababa kula qaatay Senator Chris Smith oo xubin ka ah Koongareska Maraykanka. Amaanduulaha ciidamada Itoobiya, Generaal Seare Mekonnen, ayaa Addis kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo Senator Smith oo toddobaadkan booqasho ku joogay dalka Itoobiya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa isbedeladii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sheegtay in wadahadalada diiradda lagu saaray arrimo badan oo gobolka ka taagan, sida ammaanka iyo siyaasadda. Abaanduulaha ciidamada Itoobiya ayaa u sheegay wafdiga ka socda Maraykanka ee uu hogaaminayay Senator Chris Smith in howlgalo nabad ilaalin ah ay ciidamada Itoobiya ay ka wadaan dalal ay ka mid yihiin gobolka Daafuur ee dalka Suudaan iyo Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ugu warbixiyey dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab oo ka tirsan ururka Alqaacida. Waxa uu intaa ku daray in awooddii Al-Shabaab ay hoos u dhacday, taas oo uu ku tilmaamay, sida uu yidhi, awoodda militariga ee ciidamada Itoobiya. Dowladaha Itoobiya iyo Maraykanka ayaa iskaashi ballaaran ka sameeyey dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee Geeska Afrika ka dagaalama. Maraykanka ayaa ah deeqbixiya ugu weyn Geeska Afrika ee dhaqaalaha badan ku bixiya dagaalkaasi looga soo horjeedo kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab ay ka mid tahay. Senator Smith ayaa ka mid ah shakhsiyaadka difaaca xuquuqda aadanaha dalka Itoobiya oo muddo dheer ku howlanaa sidii loo ilaalin lahaa arrimaha xuquuqda insaanka ee Itoobiya. Dhanka kale, waxa uu soo jeediyey isbedelada waaweyn ee ka jira dalka Itoobiya oo uu ku tilmaamay in wax badan ay kusoo kordhiyeen siyaasadda dalka Itoobiya.